الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Bishii Shacbaan ahayd waa gabaabsi oo aanu ka bixin rabnaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Maalmo fara ku tirisa kadib waxaa cirbin doona bishii iyadu quruxda badnayd ee innagana marti aan u ahaan doonno, iyada inoo martiyi doonto, layna rabo in aanu maamuusno si Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga uu idaacayey uu dhex dhigay marka ugaga faa'iidaysano. Laakiin waxaa qariib ah iyadoo bishu ay bixi rabto, nin kastoo meesha fadhiyana maanta wuxuu ku afuri lahaa iyo wuxuu ku suxuran lahaa already uu qoondaystay oo meel ugu jiraan. Inta adiga kugu xiran oo biilka kaa sugayso, Ilaahay subxaana wa tacala wax kugu soo dhiibana wixii aad diri lahayd ay kuu habaysan yihiin, ayaa waxaa dhacday ma'saah oo maanta aad la socotaan, tragedy ah oo aad la socotaan. Waxaa maanta fatahaadda ka dhacday xagga iyo Beledweyn oo aad la socotaan dhibaatada meesha markaa ka jirto, ilaa 99% dadka meesha joogay inay qax ay yihiin, oo bimacnaa haddii macluumaadka idinka intaad haysaan baa ka badan 99% aakhir alakhbaar, oo biyuhu inta ay qabsadeen ay markaa ay ku fariisteen wax la qiyaasi kara maaha. Dad fara badan baa tegey oo nin walbaba boorsiisu dhabarka ku ritay, shandadihii baa lala baxay, nin walba meeshuu aadi karuu aaday, dad baa dulsaar lagu yahay. Dadkaa waxaa kusoo gelaya bacda isbuucin bir Ramadaan baa kusoo gelaysa. Halkaa marka waxaa isugu yimid dhowr arrimood, innagana dhowr arrimood bayna hortaagan. Bir Ramadaan waa bisha zakada dib loo dhigi jiray, qofkii hore u bixiyana tan soo socotuu hormarin karaa. Bisha Ramadaan waa bishii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ajwadu min ariixi almursala, uu ka degdeg badnaa dabaylaha lasoo diray, iyadana fursad kale wey. Ta saddexaad, Shacbaan fadli baa lagu sheegay, sadaqaad la beegatay waa fadli. Ramadaan fadliga lagu sheegay, sadaqaad la beegatay. Waxaa kaloo ziyaado ku ah oo bishanu ay dheer tahay, maadaama munaasabadu ay tahay dad mutadaririin ah oo qaxay oo meel ay ka bilaabaan aanan lahayn, oo maanta qofku wuxuu iska daayay suxuuri inuu ka hadlay iyo casho inuu ka hadlo, uu taagan yahay meeshaan degi laha baan u baahanay, meeshaan Ilaahay ku caabudi laha u baahanay. Lagana yaabo $100 oo qof innaga naga mida uu bixiyo inay laba reer iyo saddex iyo shanba ay badbaadin karta laga yaabo. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina leeyahay: waan idin imtixaanaya, faallahu caza wajal mustakhlifukum fii xoolahan gacantaa laynoo dhiibay, gacantaa laynoo geliyey. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu rabaa afarta kumi jeebkaaga la geliyey iyo ta adiga jeebkaaga la geliyey in Ilahay subxana wa tacala lagu imtixaano. Laakiin sida Ilaahay almanna wasalwa, malabcir iyo shimbiro solanba uu samada uga soo daadiyey reer Bani Israa'iil, Ilaah wuu kari karaa nin walbaba in marka juuna bariis in loo soo dhigo iyo guri diyaarsan aad moodid in marka inuu mashiin uu sameeyey. Ilahi subxana wa tacala wuu diyaarin karaa, laakiin waxaa la rabaa aniga adiga in lana imtixaano. Walidalika nabiyu sala Allahu calayh wasalam khudbadii ugu horreysay uu jeediyey, awal khudba, yani bimacnaa waxay dhahaan qofka markuu in the presidential ay dhahaan, markuu meeshiisa uu soo galo waxaa markiiba lagu qiyaasaa khudbada ugu horreysa uu jeediyey. Nabiga sal alla alay wasalam waxaasoo dhan shaqa kuma leh, iyadoo waxay uu yahay, laakiin khudbadii ugu horrey nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: wardadow, waxaa la gaari doonaa waqti Ilaahay aad hortegi doontaan iyadoo idinka Ilaahay wax mutarjim ah oo translator ah, wax idinkala turjume aanu jiri doonin. Marka qofka bini aadamka marka Ilahay subxana wa tacala la hor keeno oo mutarjimna aanu jirin oo adiga Ilahay subxana wa tacala isfahmi kartaan, buu qofkii wuxuu milicsanaya xagga midigta, wuxuu hormarsada unbaa usoo baxay, bidixuu milicsanaya, wuxuu hormarsada usoo baxay, horuu indhaha la raacaya, falaa yaraa ila annaar, naar unbaa u muuqata. Markaasuu Nebiga sal alla alay wasalam khudbadda ugu horreysa wuxuu ku yidhi: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Wardadow, naarta kaga dhowrsada, Allaha ka dhiga timir jeexeed. Yani bimacnaa qofka ha yaraysan sadaqadu, yaraan ma gasho. Sadaqada iyo irthigaba waa labada shay in yara aan gelin. Irthigana Ilahay wuxuu yidhi: mima qalla minhu aw kathur nasiiban mafruuda. Sadaqadana walow bishiqi tamra, labada baa lagu xadiday. Mar hadday sida ay tahay, waxaa markiiba qofka muuminka ah la raa oo laleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waad hortegi doontahay, sadaqada hormarso. Waxay dhahaan camal kasta ee adduunyadan la qabto noocan ma waxaa laga yaaba qofka inuu is yidhaahdo noocan ma ay camal ha noqoto ama salaad, waxay doontaba ha noqoto, camaasha dhan camalka keliya ee qofka yowma alqiyaama marka la gaaro uu qoomamayn doono, uu dhihi doono: yaa Rab, maxaan u badsan waaye, waa sadaqada un keliya. Lowla akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Ilahu in yar un haddaad iigu dari lahayd 10 maalmood adduunyada, saacadoon haddii laii kordhin lahaa, saacadaa waxaan ka dhigi lahaa sadaqo. Laakiin maanta waxaad haysataa cumrigaaga inta ka dhiman oo dhan, waxaad haysataa munaasabad dadkan dhibaataysan ee qaxa ah oo dhibaatadu ay haysato, jaanis baa haysataa. Yani bimacnaa walidaalika jaaniska kan midna waaba waajib bay kugu taho, zakadii baa ku saaran, midna sadaqa wey, midna iftaaru saa'im, mid intuba waa isugu kaa tagtay. Haddana noocan maa zid calaa dalika dadka laga hadlayo Maaha dad kale, waa dadkeenni dadkaanu ka hadlayn, waa Soomaalidii waxaa laga hadlaya, muslimiinta waxaa laga hadlaya, dadka mas-uuliyaddeena saarnay waxaa laga hadlaya, dadkii aan isku duubka ahayn waxaa laga hadlaya, dadka aan isku luqadda ahayn, dadka aan isku manhajka ahayn, dadka aan isku madhabka ahayn, dadka wax walba aan ku walaaloona wey. Walidaalika waa marka keliya la ogaan karo inay walaaltinimadu iyadoo dhab tahay. Marka inta kale waxaa laga yaabaa dadku inay say doonaan u hadlaan, laakiin maalinta keliya, marka keliya walaaltinimadu ay dhabta tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala takfiiru dunuubna uu samaynayo, dunuubteena la dhaafi doono intii aan isu geysanay, hadallada aan isdhahnay, wixii aanu noocan ma aanu kala galnay, waqtigii keliya la dhaafi lahaa xaaladeedii baa lagu jira biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaanu rabnaa bacda asalaa biidni Illahi subxaana wa tacaala, iyadoo wax diiday aanan lahayn qabla asalaa, inaan jamciga aanu samayno, laakiin inagu u danaynayna dadka shaqada leh iyo dadka degdegsano baarkinka ka dhacayo. Salaada marka laga baxo biidni Illahi subxaana wa tacaala, mashruuca kan yaynaan u kala harin biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa lagu weydiinaya waxaan badnayn wey oo noocan ma iftaaru saa'im ila biramadaan, inaad dad afurisid wey. Zakadaadii hore iyo midda soo socota, haddaa 5 sano kadib zaka isdhihi doonto, waad hayn doonta, waad horumarin kartaa. Maxaa waa munaasabad. Waxaasoo dhan oo meesha ku ururay ayaa waxaa la rabaa maanta inaad halka kan tafriiqaysid. Waxaan u hor u soconnaa liikhwaanina alafaadil. Halka kan marka waxaa jira dad laynoo sheegay isbuucan hadda aan maqlayn hooyadii ay dhimatay, wiigii hore sidaas oo kale nin kaloo walaal hooyadii ay dhimatay, dad fara badan oo dad ay ka dhinteen. Ilahi subxana wa tacala hu naxariiso. Dad fara badan oo xanuunsanna way jiraan oo la qaaday oo diyaarado lagu qaaday oo laynoo sheegay. Ilahi subxaana wa tacala ha caafiyo. Dad kaloo dhibaataysanoo murugo haysaa jirta, Ilahi subxana murugta ka qaada, nasal Allah jala wacala. Laakiin sadaqada suu nabiga sal alay slam yiri: "Daawuu mardaakum bisadaqaat." Kuwiinan xanuunsan guryaha, dad xanuunsan baa inoo jooga, innaga xanuunsan. Xanuun waxaa jira bukaan socdo, qofku iskala socdo aadan ogeyn, mid lagu leeyahay 2 sano kadib inuu soo baxa laga yaabo, adigu ma ogid. Dawada meeshii vitamin iyo aad dhakhtar ka daba wareegi lahayd oo Jarmal ka daba wareegi lahayd, laga yaaba $100 bixisay in Ilaahay subxaana wa tacaala dawada kuu siiyo. Innagu noocan ma yaqiinta haddii mawduuca la geliyo, mawduuca sadaqaat, dadka qoray cajaa'ib sadaqaat iyo waxay sadaqadu ay leedahay, qofkii aamina cajaa'ib baa ka soo baxsay. Ibn Xibaan Albusti oo nin caalima, ma aragtay, saaxib almustadrak, oo dhintay waqtigaa ogeydeen fi lqarni alkhamis, jirka waxaa kaga soo baxay fiman baa kaga soo baxay. Masaajiddaa loogaga duceeyo, meel kastaa loogaga duceeyo, noocan ma xanuunku ma aragta uu iska sii socdaa. Aakhirka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray, wuxuu riyada ku arkay dad dhibaataysan oo noocan ma meel garigo-ana degan ayaa waxay kaga dhigtay sheekhii. Bal wuxuu is yidhi, bal meeshan ceel ka qod. Ceelku ka qoday. Ceelkii markuu saa u qoday oo dadku ay ka waraabeen, Ilahi subxana wa tacala xanuunku ka qaaday. Ka waran marka intaasoo family oo maanta meel ay seexdaan aan lahayn aad bustahoodii gadid? Ka waran intaasoo family oo waxay ku afuraan lahayn afarkooda aad siisid? Ka waran intaasoo family waxay ku suxurtaan aan markaa suxurtooda aad diyaarisid? Adna waa lagu caafinaya biidni Illahi subxaana wa tacaala. Fidno kale ee soo socota iyo dhib kaloo soo socda Ilahi uu kaaga celinaya. Maxaa nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: "Asadaqatu taqi masaarica suu." Masaarica suu, shil kuu qornaa iyo dhibaato kugu soo socotay iyo iskaad waalan oo kugu soo socday iyo ganax kugu soo socday, Ilahi subxaana wa tacala uu celinaya. Waxa lana weydiinaya wax meelaha laga urursado wey. Walidaalika waxaan rabnaa shacabkeenna inaan annaga u gurmana bacd Allahi jala wacala. Ma rabno musaacadaad meelo kale walaalaheen ka yimid oo la rabo inaan annaga ku rukuucno, oo bimacnaa nin siyaasi ah oo dana gaara wata ee intuu bawaakhirta inoo soo buuxiyo, sufunta inoo soo buuxiyo, kadibna shacabku yidhahda: "Ii rukuuca, mashruucaana ii mariya, mooshinkaana ii mariya." Annagu ma rabno. Waxaan rabnaa shilin Soomaaliyeed oo dadka muslimiinta gaara, shilin qof muslim oo dadka muslimiinta gaara. Nasal Allah jala wacala in Ilahi subxaana wa tacala sadaqa naga aqbal. Allahuma ya Allah taqabal mina salaatana وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقراءتنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا عليه برحمتك أرحم الراحمين. أقم الصلاة.